Somsa TV. Barnaamijkeennan maanta waxa uu ku aadan yahay martida maanta ama martida Somsa TV. Sida aada la socotaan, had iyo gooraale waxaanu ku martiqaadnaa ama aanu dadweynaha usoo gudbinaa hadba meesha danta ayaga ee ugu jidho iyo qofkii aanu isniraahno waxbuu ka samata bixin karaa ama uu ka hadli karaa dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya. Barnaamijkeennan martida maanta iyo Somsa TV waxaa marti inoogu ah Garaad Maxamed Saalax Cabdi Ow Cilmi oo ka soo jeeda Maakhir. Garaad, kusoo dhawoow Somsa TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay, sharaf baa mudantihiin Somali Sat TV. Waana ogolahay wareysiga ay iga qaadayaan iyagoo indhowete ka shaqeynayay danta ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bile, kusoo dhowow.
Garaad, waxaan la soconnaa in aad tahay garaad ka soo jeeda Maakhir. Guud ahaan Maakhir State ama Maakhir, wax warbixin oo dheeriya oo dadweynaha usoo gudbinaysa ma jiraan?
Soomaaliya sideedaba waxaa ka dhacay dagaalo sokeeye oo fara badan. Waxaa jiray markii laga soo bilaabo 1988-dii ilaa iyo maanta oo 12-ka iyo 14-ka, waxaa la raadinayay sida keliya oo loo samabixin karo ummadda Soomaaliyeed, wixii isugu yimaada beel beel iyo intii isugu timaado gobol gobol, in iyagoo midaysan laisu keeno, kadibna lagu xiro dowladda dhexe ee federaalka. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa jecel in calanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ay soo noqoto, sharaftii qaranka Soomaaliyeed lahaana la helo. Laakiin waxaa meesha ka baxay oo ilaa hadda la laayahay sida laisugu keeni lahaa ummadda Soomaaliyeed. Maakhir waa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya, sida Somaliland, Puntland, Jubbaland, Bayland, sida u kala go-een Soomaaliya goboladeeda u kala maqan yihiin. Marka meaningku ma aha in laga helo gooni isu taag, laakiin waxaa weeye sidii ummadda loo midayn lahaa bay Maakhir u taagan tahay.
Oo macnaha waxaa leedahay Maakhir waa dowlad goboleed gaar ah oo ka duwan ama ka baxsan Somaliland iyo Puntland labadaba.
Puntland iyo Somaliland, Maakhir waxay la leedahay xiriir abadiye ah oo mid deegaan ah iyo mid dhiig ah labadaba. Xiriirkaas waqti badan buu soo socday. Relationship bay la leedahay Somaliland, dowladda madaxda badan ee Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland. Maakhir waa la deegaanka isku xiri lahaa labada state ee Soomaaliya, bariga iyo galbeedka, baan filayaa inay noqoto future.
Garaad, Somaliland dowlad madax bannaan ilaa iminka may noqon, laakiin way dooneysaa in ay noqoto dowlad madax bannaan, laakiin ilaa iminka cid aqoonsatay oo dowlad madax bannaan ka dhigtay ma jirto. Laakiin waxaan ognahay oo aan la soconnaa reer Maakhir in ay wax ka dhiseen Puntland oo jiritaanka Puntland maanta ay ku taagan tahay ay lug weyn ay ku lahaayeen. Ma waxaad leedahay Puntland anagoo kama tirsan maanta oo waxaan ka nahay dad gaara?
Waa runta, Puntland waxay ahayd samabixiyaha ummadda Soomaaliyeed, aabbaha ummadda Soomaaliyeedna waa anugu waa ugu yeeraa. Waxay raadinaysay gobollada maqan ee Soomaaliya, NFD iyo Jabuuti iyo Jigjiga, Ogadenia inay isu keento.
Soomaali Galbeed.
Ha, Somaliland waa gobol Soomaaliya ka tirsan officially, laakiin madax banaani doonaya.
Waxaan la soconnaa reer Maakhir in ay doonayeen shir in ay ku qabsadaan Xingalool oo shirkiina uu qabsoomi waayey. Maxaa sababay?
Shirka Xingalool ka dhacaya, sida dhaqanka iyo caadada ahaan jirtay, Maakhir waxay ku shiri jirtay degmada Baran. Sababta uu qabsoomi waayena waxaa waaye sababta Baran looga soo raray oo Xingalool loo keenay. Xingalool ma aha magaalo lagu shiro. Xingalool waa magaalo ah magaalooyinka yaryar ee gobolka Sanaag uu leeyahay. Shirka Maakhir wuxuu ka dhacaa oo weligiis ka dhici jiray Xuweera iyo Baran. Marka Baran sababta looga soo qaaday oo Xingalool loola imaanayo anugu ma garan karo, balse waxaa muhiima inuu shir dhaco.
Macnaha shirkaas Xingalool ka dhacayay ma wuxuu ahaa shir gaar looga dhigayay Maakhir?
Shirka Xingalool
Mise wuxuu ahaa shir beeleed oo
Shirka Xingalool ka dhacaya waa shir beelaha Maakhir ay ku shirayaan nabadda iyo soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed. Waxayna u shirayaan sida ummadda Soomaaliyeed dhibtan ku habsatay looga sama bixin lahaa. Dad badan oo ka soo jeeda gobolka Maakhir, Maakhir Coast, waxay raadiyaan ilaa haddana ay heegan u yihiin in walaalaha Soomaaliyeed ee dirirtu ka dhexayso ay heshiisiyaan. Waxaan dhaqan iyo caado u lahaan jirnay annagu in aan dadka heshiisiino, isu keenno. Waxaad u malaysaa inaan ka gaabinay booska annagu aan lahaan jirnay Maakhir oo xubinta Soomaaliya aan ku lahaan jirnay dowladda federaalka ama Soomaali weyn ku lahaan jirnay, inaan ka gaabinay baan u malaynaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan gaarsiino bartii aan ka taagnaan jirnay ummadda Soomaaliyeed iyo mideynta ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa jirta marka aad leedahay Maakhir, Laasqoray waxay ka tirsan tahay Maakhir, oo waxaa idin qoran in Laasqoray ay tahay qeyb ka mid ah Maakhir. Waxaan la soconnaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo in uu tegey Laasqoray. Arrintaa maxaa kala socotaan? Maxaad ka qabtaa inuu yimaado?
Axmed Maxamuud Maxamed Siilaanyo waa nin waddankiisii tegay wey. Hadduu Laasqoray tagay iyo hadduu Garowe tagaba, wale waan jecelnahay inuu Garowe sii gaaro. Waa nin Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jabuuti baa imaan kara Maakhir, kan Jigjigaa imaan kara, Ogadenia, kan NFD baa imaan kara, madaxweynaha dowladda federaalka dhexe Xasan Sheekh baa imaan kara. Waa gobol Soomaaliyeed weeye. Waa qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo ummadda Soomaaliyeed aan dhib iyo dagaal wadin, annaga gobolkeena waa u free, waa imaan karaa, waa nala shiri karaa, waana soo dhaweynaynaa.
Isaga marka uu tegayey uma uusan imaan in si qof marti ka ah oo kale, wuxuu u yimid in Somaliland ay ka tirsan tahay.
Deegaanku waa ahaan jiray deegaan Somaliland ah, lamana diidana in maab ahaan uu dhaco Somaliland, laakiin waxaa jira xurgufo uu keenay dagaalkii sokeeye oo weli Soomaaliya ku kala maqan tahay, sida xurgufta ay Somaliland u diidan tahay inay Soomaali weyn ka mid noqoto oo kale. Taas ayaan waxaan u baahannahay inaan dhayno, inaan dhaawacno uma baahnin.
Aad iyo aad.
Oo isu soo dhaweyno ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa jirta maamul goboleedkan hadda idinka aad magacaabaysaan, rabtaa inaad meel marisaan. Waxaad ognahay oo aan la soconnaa in uu socon waayey Khaatumo State. Marka ma dariiqii Khaatumo ee martaad idinkana maraysaan mise qaab kala doonaysaan inaad ku socodsiisaan ood u samaysaan Maakhir?
Khaatumo waa state Soomaaliya ka mid ah stateyada Soomaaliya, dowladda federaalkana hoos yimaada. Waana dadkii Soomaaliya xornimada u keenay, waa dad taariikhi ah. Magaalada Taleex la yiraahdo waa magaalada ugu cimriga dheer magaalooyinka Soomaaliya ka mid tahay, meeshii Ingiriisku ku weeraray diyaaradaha weeye. Dadka reer Somaliland iyo dadka Puntlandba way og yihiin meesha ay runtu taalo. Khaatumo waxay raadinaysaa inay keento ummadda Soomaaliyeed meel wanaag iyo peace iyo sharaf. Arrinta aad leedahay way socon laadahay, wax socon laa ma jiraan. Waxaa Khaatumo ilaalinaysaa in ummadda Soomaaliyeed dhiig badan iyo dagaal sokeeye ay gasho bay ka leexleexanaysaa. Khaatumo waa dad u diyaara peace iyo wanaag iyo xiriir relationship inay la sameeyaan Somaliland, Puntland, Maakhir, ay isku xiraan ummadda Soomaaliyeed.
Macnaa adigu waa taageersan tahay in maamulkaas inuu dhismo?
As long la helayo xal ummadda Soomaaliyeed loo helayo oo gobol walba uusan gobol ku xadgudbeen. Soomaaliya waxa weeye dagaal sokeeye soo gashay, shacabku aad buu u soo dagaalamay.
Ma cid gobol kale ku xadgudubtay ma jirto, ma jirto cid gobol kale ku xadgudubtay ma jirto.
Khaatumo
Laascaanood oo kale khariidadda waxay ku jirtaa Somaliland bay dhacda ay ku jirtaa, maadaama maamulka Somaliland meesha uu ku jiray waxay leeyihiin maamul kale Somaliland ka dhex samaysan maayo. Sida Maakhir oo kale hadda loo diidan yahay in maamul kale uu ka dhex samaysmo ama Puntland dhexdeeda ama Somaliland dhexdeeda. Macnaha Somaliland oo kale iyo Puntland ma oranayaan annaga gobol baan ku duulaynaa oo soo qabsanayna, ma oranayaan, laakiin waa in qaabkii lagu heshiiyey marka la sameynaya Puntland, reer Maakhir iyo reer ma taqaannaa Khaatumaba ka mid bay ahaayeen. Somaliland marka dhisayena ka mid bay ahaayeen.
Waxa weeye dowlad federaalaa timi, degaan walba wuxuu ka mid yahay Soomaaliya, ama waqooyi ha ahaado ama koonfur ha ahaado ama Jubbaland ha ahaado. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay isu keenid iyo heshiisid, uma baahna caqabad iyo dagaal in meelo lagu soo xiro, gobol walba in lagu soo xiro. Dadku waxaa u dan ah inay nabad raadiyaan. Somaliland iyo Puntland iyo Maakhirland iyo Khaatumo intaba beelaha degan waxaa u muhiima in walaalahooda ay nabad ku wada noolaadaan.
Soomaalidu waxay tiraahdaa ood kaafa kuma dhex jirto. Qarbiga waddan aan Soomaaliya ahayn oo ka fog oo aan ummaddeena ahayn, ummad Soomaali dadka meesha isku haya waa Soomaali, ma aha reer galbeed iyo NATO iyo waas.
Sax weeye. Maaha cid kale maaha.
Waana dad hal luuqad iyo hal diin ku wada hadla. Waa hal diin, hal luuqad iyo hal family baynu nahay. Marka innagu dhibaatada Soomaaliya haysa in laga wada shaqeeyo oo xal loo helo baa fiican.
Xal waa loo heli karaa, macnaha haddii Maakhir ay leeyihiin hadda annaga xaggana waan ka soo go'aynaa, xaggana waan ka soo go'aynaa, so uma aragtay mushkiladda ayaga inay abuurayaan?
Maakhir waa urur siyaasiya, ma aha urur u taagan jabhad. Waa urur siyaasiya dowladda federaalkana ka rajisgaraysan, raadinaya ummadda Soomaaliyeed, raadinaya wanaagga Soomaaliyeed.
Maakhir macnaha ma aha dad raadinaya inay maamul goboleed samaystaan, ma aha.
Maakhir waa urur Soomaaliyeed oo siyaasiyiina. Haddii dhulkoodu uu maamul goboleed dastuurka federaalka uu accept gareeyo ama dhulkooda uu yahay laba gobol iyo wixii ka badan uu gaaro, dee maamul waa noqon karaa. Laakiin hadduu ka yar yahay, official dastuurka federaalka inaan raacnaa fiican, ma noqon karo.
Ma noqon karaan. Maakhir laba gobol ma yahay hadda?
Haddii la eego according the law oo u yaalla sharciga dowladda federaalka ah, Maakhir inuusan buuxin karin baa laga yaabaa laba gobol iyo bar. Inuu laba gobol noqon waa noqon karaa, laakiin laba gobol iyo bar ma noqon karo. Marka taas micnaheeda waxa weeye in uu raadsado gobollada ay isu midoobaan, sharciga dastuurka raacaan, laba gobol iyo wixii ka badan. Federaalku saasuu qorayaa, ummadda Soomaaliyeed saas qoraysaa. Mideynta ummadda Soomaaliyeed oo la sukeenayo oo la heshiisiinayo in badan baa waqti rag badan baa u soo halgamay, dad baa naftooda u huray, ragna waxay naftooda u hureen inay ummadda kala kaxeeyaan. Ummadda Soomaaliya waa mid, waa hal diin, waa hal family. Anugu uma arko inay laba family kala yihiin.
Maamulka Somaliland oo kale mise oran kartaa waxay kala kaxaynayaan Maakhir?
Wallaahi waa dhici kartaa dad opinionkooda qaarna Somaliland taageersan yihiin, qaarna Maakhir taageersan yihiin, qaarna Puntland taageersan yihiin, qaar Khaatumo taageersan yihiin, laakiin necessary ma aha. Necessary waxa weeye, main thing waxa weeye ummadda Soomaaliyeed inay ku wada noolaato nabad, gacmaha isqabsato, heshiiyaan. Maakhirna weligeed saasay u taagneyd, ma aha urur maaragtay.
Puntland oo kale wax dhaqaale ah oo maamulka maamul goboleedka Puntland dowladdiisa dhexe ka yimaada oo soo gaaray Maakhir ma jiraan?
Puntland Maakhir xiriir relationship way la leedahay sida Somaliland ay xiriir ula leedahay. Ma aha relationshipkaas mid military ma aha, waa mid isdhexgal iyo wada shaqayn iyo nabad sugidda qaabilsan. Wixii xiriira iyo wixii nabadeena iyo wixii hagaaga waa good, wayna xiriir wanaagsan bay leeyihiin Maakhir iyo Puntland.
Macnaha ma waxay xiriir u leeyihiin inay Maakhir iyo Puntland kale yihiin mise inay Puntland wada yihiin bay aaminsan yihiin maamulka Puntland?
Wallaahi taas vote cid ka qaaday Soomaaliya ma jirto. Puntland cid vote ka qaaday ma jirto, Somaliland cid vote ka qaaday ma jirto. Weli waxaa jirta caqabadooyin yaryar oo dadka hortaagan. One vote ma jiro oo qof walba votekiisa la qaadayo, ma garatay? Dad siyaasiyiin oo siyaasadoodu kala duwan tahayna waa jiraan, laakiin wax vote ah oo la qaaday ma jiraan.
Ma jiraan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaan la soconnaa ama sharciga Federaalka Soomaaliya u degsan maanta in laba gobol iyo wixii ka badan ha israacaan la yiri, laakiin aan la oran dadkii isku hayba ha israacaan. Marka maadaama aydan laba gobol iyo wax ka badan aydan gaari karin, oo Puntland miyaad raacaysaan isku hayb tihiin mise waxaad raaci doontaan Somaliland?
Wallaahi taas waxay qusaysaa dadka meesha degan in vote laga qaado. Wax adduunka waa laga baxay waqtigii caburinta. Anugu isim baan ahay, isimna waxaan u ahay inaan dadka isu mideeyo oo wanaag ka shaqeeyo, ma aha inaan wax siyaasada galo.
Aad iyo aad.
Siyaasaddu waxa weeye wejiyo badan bay leedahay. Maanta wixii lagaa duubay beri inaadan ku hadlin baa laga yaabaa.
Saxay, waa la soconnaa. Waxaa jirta ismaday Puntland weli kama ayn hadal maamul goboleedka Central Somalia of State la sameeyey ee la raaciyey gobolka Mudug iyo Galgaduud la israaciyey. Arrinta adigu maxaad ka odhan lahayd?
Horta waxaa fiican dadka bini aadanka inay og yihiin dastuurka wuxuu yahay. Dowladda federaalka, Mudane Xasan Shariif Xasan uu madaxweynaha ka yahay iyo ra'iisul wasaare Cabdiweli, dastuurka inay dib u akhriyaan baa muhiim ah.
Dastuurku wuxuu qorayaa, saan kuu sheegay, laba gobol iyo bar iyo wixii ka badan. Waa garata soo ma? Haddii aysan buuxin karin, ama beel ha ahaato ama dad israacay ha ahaatee, laba gobol iyo bar iyo wixii ka badan, waxa weeye sharciga dastuurka federaalka ayaad ku xadgudubtay oo inuu ku qabto. Arrintaasna waxay taallaa baarlamaanka qaybta sharci ilaalinta.
Waa laba gobol, waa laba gobol hadda inta la israaciyey. Waxaa la israaciyey Mudug iyo Galgaduud. Inkastoo dadkii deganaa Mudug iyo Galgaduud afti aan laga qaadin oo la weydiinin dhinaca ay raacayaan iyo dhinaca iyaga ay doonayaan, laakiin Xamar baa lagu kala saxiixday oo ah caasimadda dalka Soomaaliya in labadaa gobol la israaciyo.
Taasi waxay la mid tahay inaysan laba gobol aysan buuxin karin sida ay dadka qaarkood ay qoraan ay ka sheekeeyaan. Laba gobol marka ay noqonayso waa inay noqotaa minimum laba gobol oo buuxa oo mature ah oo 100% percentage ah iyo gobol halfkiis oo 50. Haddii la waayo laba gobol oo mature ah oo buuxa oo loogu talagalay cadadkii ay lahaayeen gobolka, degmooyin buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Gobol kasta degmooyin buu leeyahay. Haddii aad gobolka laba degmo ka leedahay ama afar degmooyinka o dhan aysan kuu sugnayn, waxay taa micnaheeda la mid tahay inaadan ahayn gobol buuxa.
May laba gobol iyo waa laba gobol, dastuurka waxa ku qoran waa laba gobol baa israaci karta oo sidaasaa la isu raaci, inkastoo dadkii qaarna ay diidan yihiin, qaarna haddeer ay raalli ka yihiin. Marka wax tala ah oo aad siin lahayd may jirtaa?
Haa, waxaan siinayaa talo in dadka raadinaya inay ummadda Soomaaliya isu keenaan inay ka baaraan degaan waxa dastuurka ay dowladda federaalka loo soo qoray. Dastuuro badan baynu soo samaysanay, xal baynu raadinaynaa Soomaaliya ay isugu timaado. Haddii aad og tahay beeshaadu inaysan gaarayn ama deegaanka gobollada aad relationshipka la leedahay laba gobol iyo bar ma aha, laba degmo ma aha, aysan gaarayn, inaad arrintaa iska daysid baa ku fiican. Dowladda inay ka fiirsato waxa ay samaynayso baa iyadana u fiican, maadaama ay ummadda Soomaaliya matasho, qaranka Soomaaliya ay ka mid tahay. Gobol markaa leedahay laba gobol baa isu tegay, Galgaduud iyo Mudug baa isu tegay oo kale kaba soo qaata, waa in la helaa degmada gobolka Mudug inta degmo uu lahaa oo kuraastiisa degmooyinkii oo dhan aanan degma ka maqnayn, iyo Mudug, Galgaduud iyo Mudug oo buuxa afti laga keena.
Garaad, inta aynan u soo laabanin, telefon ayaa khadka inoogu jira oo Sudan inaga soo wacay. Asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, Sudan baa naga soo wacaysaa, magacaaga iyo waxaa fikir aan ugu soo kordhinaysid.
Waxaa yidhahdaa Faadimo Xasan.
Ko soo dhawo Faadimo.
Hay. Aldawe.
Halo.
Halo.
Barnaamijka waad la socotay ila tahay.
Haa, barnaamijka waa la socdaa.
Wax fikir aad nagu soo kordhinaysaa ama su'aal aad qabtid?
Haa, waan su'aal waan qabaa iyo fakir ba, laakiin de waa inaad qolada ii gudbisaa soo ma?
Waan ku maqlayaa, si fiican baan ku maqlayaa, soo gudbi.
Haa. Walaale, waxa weeye horta Soomaaliya goboladeedu way badan yihiin.
Ko.
Halo.
Ha, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, wad wad, waan ku maqlayaa.
Haa, Soomaalida goboladeedu way badan yihiin, laakiin waxa weeye dee in dadka qaara uu dhulbalaadhis doonto maaha, dadka qaara la cidhiidhiyo maaha.
Teleefonka igala soco. Ko.
Iminka dadka qaar baa waa gobollada qaar baa waxay doonayaan inay ama laba gardaac ama saddex gardaac samaystaan, dadka kalena qoobad ku soo oodaan.
Waa kuwee kuwa raba in ay dhulbareed sameeyaan?
Waxa weeye kay anigu waa kuwan ka soo jeedo, waa Puntlandta ka soo jeeda weeye.
Ko.
Sababta ay tahay dee xagga dowladdii Soomaaliyana waa diidan yihiin, xaggii goboladan kale iminka leeyahay waa la samaynayaana waa diidan yihiin, xaggan Somalilandtana waa diidan yihiin. Waxay leeyihiin Somaliland bar baa nagaga jiraanu soo dhacsanaynaa, goboladan kale bar baanu haysanay ay leeyihiin, waa soo dhacsanaynaa. Iyaga mooyaane miyaan wax kale jirin?
Way jiraan.
Marka waxa weeye Ilaah baa xaqsoora.
Sax wey, maasha Allah.
Marka qolo uun in loo dhaanteeyo maaha, qolo walba xaqeeda in la eego weeye, waayo maanta qabiil qabiil waa kayna rogay, qabiil qabiilku in laga tagaa wanaagsan.
Sax wey.
Sax wey, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkaas saliimka ah ee aad noo soo gudbisay. Taleefano fara badan ayaa khadka ku jira. Faaduma, waan kaaga mahad celinaynaa. Gabadha waxay tiri dhulbalaarsi baa wala samaynaysaa.
Wallaahi Soomaaliya wax dhul balaarsi la yiraahdo oo Soomaaliya ka jira, waxaan u malaynayaa haddii
Taleefon kale ayaa khadka inoogu jira, wax yar aan ka jawaabeynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaale iyo meesha aad naga soo wacaysid?
Walaal, waxaan ka soo wacayaa London. Waa idin salaamayaa bahda Somsat iyo martida kuu fadhisaba waan salaamayaa.
Waan kaa guddoonay.
Hello.
Ha, aad baan kaaga guddoomay. Ha, wad waan ku maqlaynaa.
Ha walaalo, arrinta horta gobolada dhexe aad iyo aad ayaan horta usoo dhaweynaynaa, inkastoo walaalaheen kalena ay ka hadleen, ay ka qayliyeen, laakiin waxa weeye gobolada dhexe marka la yidhaahdo, gobolka Galguduud keliya ayaaba waxaa ku nool intaas oo Soomaali weyn ah.
Aad iyo
Gobolka Galguduud keligiisa ayaaba wuxuu yahaba meel tirada ka badatay.
maasha Allah.
Marka waxaa loo baahan yahay walaal, dowladda federaalkana marka ay heshiiska sameynaysay ee Muqdisho ku sameynaysay, waxaa loo baahnaa dadka wada dega. Cabudwaaq State baa jirta, Ceelbuur State baa jirta, Ceeldheer State baa jirta. Marka deegaanadaas xaggee baa xaqoodii la saaray? Marka ugu horeysa waxaan u baahannahay dowladda federaalka ah inay meel noo saarto Ceelbuur State, Cabudwaaq State, Ceeldheer State, inay magacyadoodii dadkii matali lahaa ay horta banaanka noo soo dhigto. Inta aan bella gaarin meel kale, annagii xaqayni aawey? Yaan u raacanaynaa xaqayni?
Waxaa jira gobolada dhexe Central State of Somalia la sameeyey way ka kooban yihiin dadka deegaanadaas dega oo dhan way ka kooban yihiin. Ma aha in dad gaara ay meesha ay xukumayaan. Arrintaasna dadkii meesha deganaa ayaa soo gudbiyey oo jeclaystay in ay sameeyaan maamul midaysan oo mid keliya ah.
Ha, laakiin dadka annaga ma aanan ogin aboowe. Waxaa loo baahan yahay wixii haddii aan xaq lagu samaynin, xaq haddaan lagu samaynin, wixii sharci ma noqonayaan. Waxaan u baahannahay si kaleera wax walba in miiska loo saaro oo la yidhaahdo qabaa'ilada isla dega waa kuwan, raalli ma ku wada yihiin? Haddii raalli lagu wada yahay, wixii hala wada raaco. Laakiin qof walba markuu wixii jiro ka qabo yaa abo oo laga wada jiran yahay, wixii ma hagaagayaan.
Walaale walaale walaale, la sugi maayo ummad oo dhan inay wax isku wada raacaan.
Marka in taas loo ogaado.
Waa in la fiiriyaa inta sida loo badan yahay. Ma aha in kulli inay is wada raacayaan. Meel adduunka la is wada raacsan yahayna ma jirto. Aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkaas aad nagu soo kordhisay. Taleefano fara badan baa khadka inoogu jira, waan kaaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam.
Caraale, xaggeed naga soo Caraale, xaggeed naga soo wacaysaa?
Calaykum asalaam. Ha, waxaan ka soo wacayaa Geneva in Switzerland.
Ay soo dhowow Caraale.
Ha, waan salaamay marka ugu horeysa.
Waan kaa guddoomay.
Runtii waxaan u malaynayaa dooda waxay ku saabsan tahay gobollada la sameeyey ee ah Mudug iyo Galmudug.
Waa ka mid.
Ha, marka runtii anugu waxaan qabaa fikrad ka gedisan oo ma taqaannaa qaranka Soomaaliya oo dhan saameynaysaba.
Ko.
Anu horta marka horeysa waxaan ka soo horjeedaa nidaamkan federaalka systemka ee Soomaaliya ma taqaannaa laga yegleelay. Nidaamkaasi ma taqaannaa waxa weeye wuxuu ka dhaqan geli karaa ummadaha aan isku afka ahayn, isku dhaqanka ahayn, sida masalan Ethiopia oo kale, Nigeria oo kale, dalkaas oo kale. Laakiin ummad Soomaaliyeed oo isku afa oo isku dhaqana oo isku degaana nidaamkaasi kama dhaqan geli karo. Marka nidaamkii hore, dowladii hore ama dowladdii civilianka ahayd ama dowladdii Maxamed Siyaad Barre, kaasina Soomaaliya kama dhaqan geli karo, sababta waxa weye fashilaad badan baa ka dhacay. Marka nidaamka keliya ee Soomaaliya wuxuu noqon karaa labada nidaam, nidaamka unitariga hore jiray iyo kan federaalka mid u dhexeeya, oo ah maamulka goboladii jiree dalka in awoodda la siiyo oo dowladda centralkana awooddeeda laga yareeyo. Laakiin hadda nidaamkan federaalka dowladda awoodeyna ma jirto. Dalkiina waxa weeye waa dal haysto, dhinaca Shabaab baa haysata, dhinac dowladaha deriska haysta, dhinaca dowladaha Afrikaana haysta. Marka waxa weeye dhibaatada weyn waxa weeye Cilmi baadhis weyn marka arrimaha koo la samaynayo, cilmi baadhis weyn oo dad Soomaalida aqoon-yahanini inay sameeyaan baa ficnaan lahayd. Dhibaatada jirta waxa weeye nin cudur hayo oo ma taqaannaa dawo khaldan lagu daldalayo.
Sax wey, Caraale, Caraale.
Marka runtii waa ka baxay, waa aad baad salaamintii.
Caraale, waad ku mahadsan tahay fikirka saliimka aad noo soo gudbisay oo fikirkaaga ah oo aad ka soo horjeedo in federaal Soomaaliya uusan ka hirgelinin, laakiin ummad meel degan waxay doonaan inay ku heshiin karaan, ama federaal ha ku heshiiyaan ama ha ku heshiiyaan inaan federaal la noqonine, dadka meeshaas degan yaa go'aankaas ayaga la siinaya. Garaad, waxaa jirta in Soomaaliya ka jirtay federaal inay ka jirtay 4.5. Marka kee wanaagsan baad leedahay in
4.5 wuxuu ahaa meel laisugu keenayo oo Soomaalida oo dhan iska dhex arki karto, muraayad screen iska dhex arki karto. Waa laga soo gudbay, federaal baa hadda la marayaa. Federaalka laftigiisu wuxuu u baahan yahay in dastuurka uu raaco iyo sharciga la dhigay. Hadda almost waxay maraysaa 10 sano haddaysan ka yaranba intuu federaalku jiray. Marka adigoo madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah ama ra'iisul baarlamaan ah oo lagugu soo doortay dastuurka federaalka ah, in aad caqabad ku noqotid dastuurka federaalka waa wax meesha aan ku jirin. Taasi waxay ku leedahay marka waxa weeye waxaa tahay madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama ra'iisul baarlamaan garab maray dastuurkii.
Aan u soo laaban, khad baa telefonka inoogu jira. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Magacaaga walaala iyo meesha aad naga soo wacaysid?
Waa Hodan Axmed, Cardiff.
Maxaa tiri walaal?
Hodan Axmed.
Hodan Axmed Cardiff. Haye Hodan, waa la socda barnaamijka?
Haa, waa la socdaa.
Haye, maxaa nagu soo kordhinaysaa?
Haa, horta waan salaamayaa adiga weriyaha iyo wiilka Maakhira fadhiyaba waan salaamayaa.
Waanu ka guddoonnay.
Wal haddii wiilka Maakhira waan salaamayaa iyo hawsha uu wato. Taa markaan ka soo gudbo, gobolkan laysku daray Dalmudug ah, Mudug iyo ah ilaa Dhuusamareeba, dadku khalad bay ka fahmeen. Dadku way wada degi karaan, maxay ahayd toy, waana israaci karaan, laakiin dadku waanay fahmine gobolka intaa Gaalkacayo, gobolka Gaalkacayo xaafadda Badhaxda mooye inta kale Puntland baa matasha oo maamusha, iyaguna intii gobol ay magaalooyin ay leeyihiin ayay maamulaan.
Xaafadda Garsoor.
Marka haddii ay dee marka hore loo halo.
Waan ku maqlaya, aad baan ku maqlaya.
Ha, haddii waa marka hore loo sheegi lahaa dee waxaa Puntland la meel ay dowlada maamusho magaalo dhan baan kaa jaray ma noqonayso. Haddii marka hore la isku wada laga gaari lahaa maca ilaa gobollada dhexe iyo ilaa dadkan Mudug dega lala hadli lahaa ee Puntland matasho, docdaa la isu raaci karaa. Marka dadku yay u fahmin, dadku way diidan yihiin, ma diidana, waa in maamul la samaystaa, waa in qolo waliba maamul samaysataa. Hadday isu raacaanna way fiican tahay, haddii kalena nin walba de inta israac is ogol inay israacdo, haddii kale maxay ahayd.
Sax wey,
Laakiin dadku yay u fahmin Puntland baa diidan. Puntland ma diidane, Puntland intay xukumaysay, iyadu intay xukumaysaa loogu yimid. Haddii kale ilaa Dhuusamareeb iyo intooda is ogol, waxaa dastuurka ogol yahay inay gobol hadduu cidna raaco uu waayo gobol inay dowladda hoos tagto ayay dowladda dastuurka inoogu qoran. Haddii kale saddex gobol bay isku raaci karaan, Jawhar iyo Hiiraan iyo Dhuusamareeb, intaasna way israaci kartaa.
sax wey, sax wey.
Laakiin dowladdu inay dadka wada degan ee walaalaha inay iska horkeento ma aha. Marka waxay dadku ha u fahmeen wixii iyagu is ogol ha israaceen, botanna ha laga soo dhigto, dadka korka yaa lagaga keenin. Haddii taa la diido dee wax soconaya maa. Ximan iyo Xeeb aynu garanayna ee gobollada dhexe maamulka u fiican haysta Ximan iyo Xeeb oo hadda dowlad weyna oo iyadu meeshii maamuleysay oo dadkii gobollada dhexe heshiis ay u fidinaysay Ximan iyo Xeeb, wax laga weydiiye male. Inagu hadka markaynu daawanaynana waxa dowladoo dhisan Ximan iyo Xeeb baynu aragnaa, eerbooday leedahay, maxay ahayd toy, garoon diyaaradeed bay leedahay, iskuul nacam, waa meel aada Ximan iyo Xeeb u fiican.
Galmudug baa jiro oo waxaa jirta Ximan iyo Xeeb.
Marka waxaad moodaa in Ximan iyo Xeeb laga boobaya sheekada baad moodaa.
Ximan iyo Xeeb keliya kama jirta meesha, waxaa ka jira Ximan iyo Xeeb baa ka jirta oo Galmudug baa ka jira iyo Sunna wa Jameeca iyagana oo maamul gaar ah ka jira. Hal maamul keliya meesha kama jiro.
Maya, waa labaa saxeexay, Ximan iyo Xeeb may saxeexin.
Hodan, aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkaa saliimka ee aad noo soo gudbisay. Taleefano fara badan baa khadka inoogu jira, waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaa jirta 4.5-ka waa xal bay ahayd tiri. Marka waxaa la qaatay in la qaato federaalka, in la qaado federaalka.
Federaalku waa waxaa ku caqabadeynaya haddii aadan laba gobol iyo wax ka badan aan ahayn, u malayn maayo inaad noqon kartid maamul. Waa inuu darto horta dadka ay ka fakeraan waxa dhabta ah.
Oo reality-ga oo la taaban karo. Ma aha inaad adoo gobol ah ama gobol ee bara aad tirahdo federaal waxaan ahay, Xamar baa layga soo saxeexay, waxaan ahay gobol madax bannaan. Mano waa inaad dastuurka waxa ku qoran.
Maya, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay macnaha ma federaalka wanaagsan in lagu dhaqmo mise waxaa wanaagsan in lagu dhaqmo 4.5?
Maya, 4.5 waa wax laga soo tegay, waa sifir warkii weeye. 4.5. Hadda waxaa lagu jiraa dowlad baa noo dhisan.
Telefoon kale khadka inoogu jira. Aad iyo aad.
Central government.
Aad iyo aad. Telefoon ayaa khadka inoogu jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga walaala iyo meesha aad naga soo wacaysid?
Magacaygu waa Axmed Aadan, waa salaamay, Jarmalkaan jooga.
Axmed oo Jarmalka jooga, soo dhawow Axmed.
Aniga saddex fikradood baan soo jeedin lahaa. Haddii Soomaalidii ay qarannimadii iyo qabiilkii isku dartay, ma dhici karayso reer walba inuu noqdo dawlad gaara oo reer walba. Maad maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Ummadda inta hadhi sidaanay u dhammaanin oo tafiirteedu aanay u dhammaanin, aynu federaalka Etoobiya isaga wada biirno, waaban u soconnahay sida filosofiga Etoobiyaan ay hore u shaaciyeen, Geeska Afrika way mudoobayaa bay yidhahdeen. Marka maadaama aynu isla dhimanay oo ummadii dhammaatay, inta hadhay si ay u badbaado Etoobiya aan iska raacno. Haddii kale aan taallooyin samaysano ee la yidhaha taalladii muxuu ahaa Jibriil Yoonis iyo tii Murusadii iyo tii ree hebel iyo tii Khawaad, oo aynu magacyo ku qorano, oo odayaashii hore ee ugaasadii aynu maamulka u dhiibano, Ugaas Mustafiyo, Ugaas Doodi iyo muxuu ahaa Diiriyaxaad iyo Cabdiwaraabi iyo dadkaasaynu maamulka u dhiibano, qaabkii hore aan ku noqono oo aynu kala dayno abtirsiintan aan dhammaanaynin een xuduudda lahayn. Adduunka lama qabsan karayno, wax dhici karayana ma aha.
Axmed ow Aadan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya fikirkaas saliimka ah ee aad soo gudbisay ood ka hadlaysid in macnaha beel kasta ay dhinaceeda u tiraahdo dowlad gaara ayaan anagu nahay. Somsa TV sideedaba wuxuu u taagan yahay had iyo gooraale in ummadda Soomaaliyeed uu iftiimiyo hadba dariiqa ama weyga danta ay ugu jirto. Taleefon kale ayaa khadka inoogu jira. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ha, waa ku maqlaya walaal.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad naga soo wacaysid?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Lesser soo wacaya.
Cabdinuur, soo dhawow.
Waayo, waa dhawa.
Waad la socotay barnaamijka?
Aad iyo aad.
Wax fikri ah ama su-aal aad nagu soo kordhinaysa ma jiraan?
Calaykum asalaam, waa ku maqlaya walaal.
Walaal, TV-ga iska gaabiya, telefonka igala soco.
Waa gartay walaal. Maxamed, waxa weeye aragtideedaan rabaa inaan ka dhiibta arrintan.
Soo dhaweynaa.
May maqlaysaa?
Aad iyo aad waan ku maqlayaa.
Ha, marka dadku horta khaladaadka waxa weeye wada tashi la-aanta ayaa wax walba u sabab ah. Dawladdu waxaad moodaa go-aan deg dega oo aad mooda kabta karinta saar inay arrinta ku sameeyeen, arrin la rabay in muddo laga niqaasho, gobollada iyo deegaanadoo dhan la wada maro, aada loo lafaguro, la turxaan bixiyo, ayay maaragtay intay hotel ku shireen si deg dega go-aan ayna ayaga laftigoodu raalli isaga ahayn ayay saxiixeen. Taa waxay keenaysaa gobolka Mudug oo kale hadda qaylo dhaantu inay kasoo yeertay, oo ilaa iyo afar qaybood baa gobolka maamula. Qaybta ugu ballaaran oo hadda israacsanna dhinaca Puntland bay raacsan tahay, qayb kalena Ximan iyo Xeeb iyo Ahlusunna iyo Burcadbadeed iyo Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo Al-Shabaab iyo waxaasoo dhan baa maamula.
Sax wey.
Maamulo kalena way ka jiraan oo hadda aan rabin inaan wada magacaabo. Marka ummaddaas haddii la raba in laisu keeno, waa ummad isleh horta runtii, ummad isleh israaci kartana weye. Ummadaasina waaba ummadda keliya oo Soomaaliya oo dhan caqabada ku ah. Marka in la isku mashquuliyo keliya maahane, waa in ayaga laftigooda xal loo raadiyo.
Waa sida adiga aad u tiri Soomaaliya caqabad kuma aha ummaddaas.
Ya walaal.
Ummadda Soomaaliya caqabad kuma aha. Wad iyo wad, waan ku maqlaya.
Ha, waa ummad ayaga laftigooda caqabad ku ah, waayo waxa ilaa iyo gobollada Soomaaliya o dhan dagaalka ka riday gobolladaasay ka yimaadeen, haddii run la rabo badankooda. Marka ayaga in xal loo sameeyo, loo cadaalad faro dhexdooda ayaaba Soomaaliya oo dhan xalkeeda ku jira.
Walaale, Soomaaliya Dagaalo sokeeye oo fara badan baa ka dhacay, waan ognahay dagaaladii sokeeye oo Soomaaliya ka dhacay. Gobol ama shaksi ama qof maanta gaar loogu tilmaamayana ma jiro. Marka Ma wanaagsana inaad tiraahdo dadkaas baa dhibaatada dalka ku haya, marka wax wanaagsanna ma aha.
Adigu haddaad ka xaal marinaysa adigay gaar ku tahay, laakiin.
Wax wanaagsanna ma aha. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa fikirkaas fiican ee aad inoo soo gudbisay. Daawadayaal, waxaanu ognahay in Soomaaliya dagaaladii sokeeye oo ka dhacay dalka Soomaaliya in ay saameysay dalka Soomaaliya oo dhan, in ay saameysay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in ay saameysay beel kasta oo Soomaaliya degan oo mid gaara maanta lagu tilmaami karo ayan jirin. Asalaamu calaykum. Telefon, halow.
Asalaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid?
Waxaan walaal Cabdiraxmaan Faarax from Germany.
Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waa mahadsantaha. Way gudbo walaal barnaamijka.
Waan ku maqlayaa, toos baad ugu jirtaa.
Waa mahadsantaha walaal, barnaamijkaan rabay anna inaan bal fikradeeda ka qayb qaato. Barnaamijku waxa hadda mixwarkiisa waxaan u fahmay maamulka gobolada dhexe lagaga dhawaaqay Muqdisho 30-kii bisha.
Wuu ka mid ahaa barnaamijka, wuu ka mid ahaa, qayb buu ka yahay.
Uu ka mid qayb buu ka yahay. Walaale, waxaan aaminsanahay runtii maamulkaas feedbacka ummadda kaga yimi in dadka badankoodiiba inay kasoo horjeesteenba. Adoo waxaa tiri badankooda way raaceen, laakiin badankoodu dadku way kasoo horjeesteen, sababtoo ah Galmudug laftigeedii oo haddeer laleeyahay lagu xaglinayo ba qayb ka mid oo timo kala jeex waxa waaye oo uu diidan yahay oo kasoo horjeeda.
Kuwa raacay waa kuwe?
Hello,
Kuwa raacayna waa kuwe?
waxa weeye Xibini Xeeb baa diiday. Cabudwaaq baa waxaa ka dhacay mudaharaado, Dhuusamareeb waa ka dhaceen, yaa ogolaadayba. Waxa weeye anugu inta halo numberka badan baa diidan baanba anugu runtii aaminsanahay. Marka federa systemkan haddii la rabo nidaam in loo sameeyo goboladan, waxay ahayd from bottom up in laga soo bilaabo, oo waxa weeye deegaanada la leeyahay maamul baa loo sameynayaa in iyaga dadka dhexdooda waxa weye dib heshiisiin laga sameeyo.
Halow,
Dhibaatooyin badan baa jira. Marka bottom up hoos laga soo waxeeyo wixii oo halkaa ay sidaa u bilaabato. Laakiin waxa weye guri waxa Muqdisho ku yaala madaxtooyada waxa lagu soo minguriyo hadhow la yidhaahdo halkaas ka shaqeynaya, gobolada dhexe ka shaqeynaya, anugu se u shaqeynaysa ma garanayo. Waxa way tira labaad meesha ka dhibaatada jirta oo dastuur ahaan macaal nidaamka anugu waxaan ba aaminsanayn kasoo horjeedo, sababtoo ah dastuurka waxa ugu qoran waxa weeye laba gobol iyo wixii ka badan ay israacaan. Ilaa wixii hadda la jiifiyaano banaan la joojiyaano banaan ayaa noqon wixii ummad bay axdii ummad dhigatay weeyaan siday tahay.
waa sax wey, waa sax wey. Waa laba gobol hadda, Mudug iyo Galguduud waa laba gobol, soo maaha?
Halo, hadda Mudug iyo Galguduud, Mudug hadday laba gobol yihiin, Mudug in badan baa Puntland ka talisa oo nidaam horaa ka jiray from Gaalkacyo ilaa waxa weye Garacad ilaa Goldogob ilaa meelaha soo Mudug maaha.
Ma isleedahay kasoo horjeedka waqooyiga Gaalkacyo ay kasoo horjeedaan waxay u xaglinayaan beesheennana lama raacin oo kale, soo maaha?
Waxa weeye dee waxa weeye
Wax kale ma aha, waxay ku diidan yihiin, soo maha?
dabcan dastuurka siduu qoran yahay meeshii nidaam ka jiray nidaam in laga dul keenaa ma habboona, ma habboona.
Dastuurka kuma qorna in beel
Marka.
Cabdiraxmaan Faarax, dastuurka kuma qorna in beel beel la isu raaciyo, waxaa ku qoran in gobol gobol la isu raaciyo. Marka in qole ay tiraahdo aniga beeshaydii laima raacin oo wixii waan kasoo horjeedaa oo go-aankii madaxda dalka xukumaysa, dalka xukunka dadka maxaa loogu dhiibtay haddaan warkooda la yeelaynin? Marka waxaa fiican ummadda Soomaaliyeed in dadka xukunka ay u dhiibtaan, ay raacaan, ay adeecaan, ay ka dambeeyaan, go'aamada ay gaaraanna ay tahay go'aamo had iyo goraale dadka ay faa'iido ay ugu jidho. Gara telefon kale ayaa khaladka inoogu jira, aan ka jawaabay aan kusoo laabanaya. Asalaamu calaykum. Halo, Calaykum salam raxmatullah.
Salaamu calaykum.
Walaal, magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid?
Walaal, magacayga Anisa Laha. I'm calling from London.
Anisa, London, soo dhawow.
Aywa.
Waad la socotay barnaamijka?
Iyo waa la socda, walaalo.
Wax fikra aad nagu soo kordhinaysid ama su'aal aad qabtid?
Walaalo, maya, ani waxaan doonayaa inaan wax su'aal karo.
Soo dhawow. Halo, waan ku maqlayaa Anisa.
Hala, mi maqlaysa, walaalo?
Waan ku maqlayaa, haa, soo gudbi.
Walaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta dadka qaarkood oo programmada soo hadlaya in horta wax in loo sameeyo, yani dad waxaa jiro ku hadlayo waxaysa garanayn ka hadlayo. Ta labaad, su-aasha labaad waxaan rabaa inaan dhaho dad gobol loo dego oo walaala barnaamijay sameeyeen in nin oo jooga Puntland inuu kasoo doodo waa qalad. Lacagta labaad oo hadda soo hadlaysa oo dhehaysay dadka oo Galmudug oo meel yaray ka degan yihiin, Sacad inuu leeyahay gobolkaas la wada ogyahay. Marka dadka qaarkood oo baragandada wada inay joojiyaan. Ta labaadna waxaan u sheegayaa dadka dega gobolada dhexe waa dad walaalo wada dhashay.
Aad iyo aad.
Xataa hadday wax khilaafaad galaanna wayna ka heshiinayaan.
Sax wey.
Marka la socda, iskana daa nin Puntland joogo inuu ka hadlo qaladooba ka taxaba. Asalaamu calaykum.
Waxaa weeye Galmudug oo kale waa maamul jira, soo maaha? Anisa, telefonkaasi wuu ka go'ay. Waxaan kusoo laabanayna su-aasha daaya aan ku weydiiyo ah. Macnaha 4.5 miyaa wanaagsan in lagu maamulo dalka?
No.
Sa adiga fikirkaaga uu yahay, mise in federaalka la doortay in lasku dhaqo?
4.5 wuxuu ahaa qaacido lasoo raacay. 4.5 baarlamaanku hadda hadduu ku fadhiyo 4.5, future federaalku markuu istaago waxaa imaanaysa 18-kii gobol ee Soomaaliya in gobol walba iyo degmo walba aan dhamaysto, gobol walba iyo degmo walba hadday Soomaaliya ku heshiiso in laga soo doorto ninka governorka u ah iyo ninka waa taliya booliska, taliyaha maxkamadda, meel walba.
Marka waxaa ka wanaagsan
4.5 waa laisugu keenayey, waa laga tegay 4.5. Federaal baa yimi meesha, waxaa timi deegaano dhul xagee lagaa soo doortay, gobolkee kasoo gelaysaa, xagee ka timi, gobolkaagu ma buuxiyaa laba gobol iyo bar.
Telefon kale ayaa khadka inoogu jira, aan ka jawaabina, kusoo laabanaya garaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meesha aad naga soo wacaysid?
Walaalo, magacayga waxaa la dhahaa Hooyo Soomaaliyeed.
Hooyo Soomaaliya, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimaha gobolooyinka.
Codka xoogaa kor u qaad, waan ku maqlaynaa.
Ha, waxaan rabaa walaalo inaan ka hadlo gobolka Galguduud. Runtii gobolka Galguduud waa gobolada Soomaaliya qaybta dhexe qaybta ugu badan. Wiilka marti sharafka kula fadhiyin wuxuu yidhi laba gobol iyo wixii soo raaca, laba gobol iyo wixii soo raaca. Hadda gobolka Ceelbuur wuxuu iskugu jiraa gobolka Ceelbuur, Galgaduud, gobolka Ceelbuur iyo Galhareeri.
Degmada Ceelbuur gobol maaha Ceelbuur.
waxa soo raaca Tuulooyinka soo raaca miyuusan asaga keligiis gooni u istaagi karin? Marka taasaan rabay inaan idin weydiiyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Garaad, muusan gaara u istaagi karin gobol ama degmo ka mid ah.
Anugu waxaan ka hadlayaa Ummadda Soomaaliyeed sida loo isugu keeni lahaa Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Dhahar iyo Saylac iyo waa degmooyin wey, officially gobol maaha. Jilib oo kale, Jilib lama oran karo State of Jilib, waa degmooyin wey. Dadku waa inay kala gartaan degmada iyo gobolka. 18-kii gobol dastuurka waxaa ku qoran 18-kii gobol, laba gobol iyo wixii ka badan.
Waxaa tiri hadday hadalka sheekada waxay noo maraysay in laga soo gudbay, telefon baa inoo soo dhacay, wax yar waan kusoo laabanaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magac?
Deeq Fandhow ka soo hadlahay London.
Deeq, soo dhawow.
Walaal, waxaan ka hadlaa, anugu waxaan kasoo jeedaa dadka dega Galguduud degaan kasoo kamid ahay oo kasoo horjeeda arrintan lagu sameeyey madaxtooyada.
Kow.
Sababahan uga soo horjeedana waa sheegahaya. Anigu waxaan dadka dega degmooyinka Dabad iyo Caabud Waaq iyo Bangeele iyo Dalsan. Waxaan uga soo horjeedaa meeshaasi laguma soo darin ummadda deegaankaas dega, laguma soo darin shirka. Labo gruub oo midna yaa Ehlu Sunno oo urura iyo Galmudug ayaa arrintaas saxiixday. Waxaana la dhahay goboladii waxaa loo sameynaa maamul Mudug iyo Galguduud. Waa gaf waay, dad badan baa dega, qabiilooyin badan baa dega, wax uga qayb galay shirkaas oo u saxiixayna ma jirto. Waxay ahayd arrintaan arrin raba in dadka colaad lagu geliyo, in dhibaato lagu gasho weeye. Haddii aan kuusoo qaado arrinta kale oo ah gobolka la yihahdo Mudug, Mudug Puntland buu ka tirsan yahay. Goormaa marka ma waxaa rabaa maamul in maamul loo jujubsho? Waxaa loo qaatay dowladda arrintan way ku qaldameen, arrin fool xun waaye, arrin colaad kicinaysa waaye. Waxaan leeyahay arrintan hala joojiyo, hala joojiyo arrintan. Haddii la rabo in maamul loo dhiso, dadkii qabiilooyinkaasi ha loo yeero, ha wada saxiixeen. Mareeba ugu dambaysa wixii shalay ka dhacay ujeedo loogu soo horjeeday maamulkii even Sunna ayaa soo jeediyey in arrintan colaad kicinayso, ayna nuxur wax wanaag.
Deeq, wax yar, Deeq, Deeq. Deeq, wax yar, dowladda maanta Soomaaliya ka talisa soo dowladdaadi maaha, dad Soomaali tahay?
Ha.
Dowladdii adiga aad dooratay oo raaliga ka ahayd, haddana go-aankeedii way aad uga hor imaanaysaa.
Ha, sax. Waa su'aal fiican walaal. Sababta aan uga hor imaanayo waxay tahay, waxay tiri aniga maamul waan kuu sameynaa, aniga Ahlusunna wakiiliga ma, Cabdi Qaybdiinna wakiiliga ma.
Qabiil jiraan aniga Cabdi Qaybdiid laba qabiil oo siman baan.
Deeq, ummadda oo dhan lama wada qancin karo, ummadda oo dhan.
Maxaa keenay in aniga la yidhaha waa lagaa tagaya oo hadalkaagu iyo midna ma soconayo, kan Cabdi Qaybdiid iyo sunaa soconaa?
Markii la saxiixayay arrintaasna wakiilla ka socday gobolladii isku biiray halkii way joogeen. Soomaali oo dhanna lama wada qancin karo. Marka ma aha arrin ay laba qolo keliya meel intay isku soo xirteen ay yidhaahdeen arrintaasaan samaynaynaa. Wakiilla waxaa joogay dadka degan deegaanadaas la isu keenay oo loo sameeyey maamulka.
Wala aduu saas ha dhihin, hadda arrintaas waa ku gafine. Haddaad ii sheegto nin wakiila oo matalaya beesha Sade ama Daarood oo gobolkaas degta, waa ku qancaya arrintaas. Yaa wakiil nooga ahaa oo noo seexay?
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xaguu ka yimid?
May, ra'iisul wasaaruhu ma seexay, ani ra'iisul wasaare anigu.
Aad baan kaaga mahad celinaya, waa aad ku mahadsan tahay intaa aan la soo xiriirtay. Jazaaka Allah, asalaamu calaykum. Fiire, waxaa jirta mid baan soo wadaa, wax yar dhegeyso, garaad.
Waxa weeye
Waxaa jirta 4.5, waxaa tiri waa meel baa lagu soo maraa tiri. Haddana waxaan ognahay maamulada ka jira dalka Soomaaliya in maamul kasta uu ku dhisan yahay 4.5. Waxaad arkaysaa maamul inta la sameeyey. Waxaan ognahay hadda Puntland oo kale, markii madaxweynaha Puntland Cabdiweli uu madaxweyne ka noqday, dadkii degaanka deganaa ee reer Puntland qaar ka mida oo qaylinaya oo yidhi annaga meeshii qaybteena kamayna helin. Soo macnaheeda ma aha weli waxaa socda 4.5?
Okay, Puntland way ka horeysay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Puntland waxaa ka jira 4.5 miya?
May, way ka horeysay, maamul hore u jiray bay ahayd. Sidaasoo tahay, haddii maamulka ay dadku ka cabanayaan, waa inay golaha dhexe ee Baarlamaanka Puntland bay ku jiraane inay ka caddeeyaan. Tan laftigeeda arrintan four point aad ka hadlaysid labada gobol iyo wixii ka badan, Cabdiweli iyo madaxweynuhu waa inay ula tagaan markay ansixiyaan dowladda baarlamaanka. Baarlamaanka ayaa sharci aan joojiyo.
Waxay taleefon.
Sharci ilaalinta, hay'adda sharci ilaalinta waa baarlamaanka. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha bolosigii bay wadaan, iyagu sharciga ma ilaaliyaan. Marka sharciga in la ilaaliyo waxay ku qusaysaa golaha baarlamaanka.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam raxmatullah. Waxaan kaa raali gelinaynaa inta yareeda khadka telefoonka aad ku jirtay, haddana waan ku maqlaynaa. Magacaaga iyo meesha aad ka soo hadlaysid.
Ha, waxa weeye Caraale la yidhaha, mar hore la soo hadlay.
Ha, Caraale.
Switzerland baan ka soo hadlayaa.
Ha, Caraale, soo dhawow.
Ha, markii hore waxaan kaala hadlay arrimaha federaalka. Horta anugu waxaaban dhaliilayaaba Soomaaliya horta dawladnimo ka jirtaa? Taasa su'aala.
Ha.
Nacam, international community waxa la xaqiijiyey Soomaaliya inay tahay dawlad faashila oo ma taqaannaa ayna ka jirin wax dawlada, number one.
Way ka jirtaa, haye.
Marka dawladda faashilka ah ee jirta ee aan awood u lahayn inay Villa Soomaaliya ay nabadgelyadeeda ilaaliso, awood ma u leedahay marka ugu horeysa inay maamul goboleed iyo nidaam iyo ay ka hadasho? Marka waxaan kula talin lahaa anoon kala saarayn.
Caraale, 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 wadamada aad joogto ruuxooda la isku dilaa. Meel aan maanta la isku dilin adduunyada kama jirto.
Dil kama hadlaya aniga walaal.
Meel kasta dil ka meel kasta dil ka dhacaa.
Faham, faham. May dil kama hadlayo, dil kama hadlayo. Aan sharaxna horta marka ugu horeysa waxay micnaha dawladdu ay tahay.
Hayo. Ha, waa ku maqlaya, wad.
Dawladda micnaheegu horta aan sharaxno. Dawlad marka la sharaxayo waxa weeye waa inay leedahay shacbi, waa inay leedahay dhul, waa inay siyaado leedahay, waa inay xukuumadi ka jirtaa, waa inay at least ma taqaannaa leedahay waxa la yidhahdo de facto power. Marka nimankan jooga waxa weeye niman shisheeye ayaa ilaalinaya. Ciidamadii Soomaalida ee la dhisi lahaa gaaja meesha ku dishay. Marka waxa fiicnaan lahayd ayaan anugu kula talin lahaa nimankan horta marka ugu horeysa in magaalada Xamar nabadgelyadeeda iyo hagaajinteeda ay sugaan intayna ka hadal gobol baan samaynaynaa iyo waxbaan samaynaynaa. Iyaga laftoodii baa ma taqaannaa Museveni iyo shaya u taliya. Marka ugu horeysa bal horta in iyaga siyaadada iyagu iskaga bilaabaan.
Uma taliyaan.
Waad hadli kartaa haddaa rabtidna, jawaab baan kusin karaa.
Caraale. Caraale, adiga iyo intana maqlaysa waxaan u sheegaynaa in magaalada Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya in aan la soconno xilliba xilliga ka dambeeya in nabadgelyada ay soo kordhayso, taasna ay soo kordhinayso dowladihii soo maray ama dowladda hadda jirta dadaaladii dheeriga ahaa ay sameeyeen. Ciidamada ajnabiga ah ee dalka Soomaaliya joogana waa ciidamo kumeel gaar ah loogu talagalay inta aan iskeen ciidan military ama boolis ama ammaanka wadanka oo dhan wada sugi kara aan ka samaysanayn. Waa dadna caawinaya weeye, dadna haysta ma aha, Caraale.
Aad baan kaaga mahad celinaynaa inta aad nala soo xiriirtay. Waa noo gabagabo barnaamijkii, Garaad.
Hal qodob baan leeyahay keliya: dowladda inay aclaamiso ururada la dagaalamaya ee mucaaradka ku ah, sida ururka Al-Shabaab oo in badan laga hadlo oo la yidhaahdo dadka qofkii la dilaba Al-Shabaab baa dishay, qaar aysan dilin baa xitaa la yidhahdo Al-Shabaab baa dishay, inay dowladdu sacrifice samayso oo ay runta aragto, ay la shirto ururada mucaaradka ah ee ka soo horjeeda ee kula dagaalamaya Xamar gudaheeda. Taasi waa iga talo.
Marka su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya, maxaa tala ah oo usoo jeedinaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Maakhir?
Ummadda Soomaaliyeed dagaal sokeeye oo dheer oo mid diiniyana iyo mid shacab ah baa kusoo noqnoqday. Waxay maraysaa qof kasta oo muwaadina Soomaaliya in la dilo, loona dushana laga saaro inta badan Al-Shabaab. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay waxaan inaysan Al-Shabaabba ka dambeyn oo laga dhiganayo conspiracy. Al-Shabaabna hal oran baan oran lahaa, dowladda federaalkana hal erey baan oran lahaa. Dowladda federaalka waxaan oran lahaa inay nabadda sugto oo ay dabagal samayso oo dadkii dad Xamar gudaheeda wax ku dila ay soo qabaadho oo si cadaalada u raadiso iyadoon dad ku xadgudbin. Al-Shabaabna waxaan la oran lahaa sheegashada bilaa micnaha ah oo aad qofkii la dilaba Al-Shabaab baa dishay la dhahayo, inay iyaguna ay ka waantoobaan, ummadda Soomaaliyeed ay hor soo hor fariistaan, waxa ay rabaanna ay kala hadlaan. Waddanku dagaal buu in badan ku jiray. Soomaali uma baahna maanta dagaal.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Aad baan kaaga mahad celinaya inta aad igala qayb qaadatay barnaamijka, aad baa ugu mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii martida maanta. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Garaad Maxamed Saalax Cabdi Ow Cilmi. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Maxamed Cali Axmed. Dhanka farsamadana waxaa iga caawiyey saaxiibkii Cabdinaasir Xarago. Tan iyo inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, hadduu Eebbe idmo, waxaanu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.